Maanta saqajaanimaa soo baxday, waxaa soo baxday oo farabadatay ninkaygu geedkiisu ima deeqo. Nimanka Soomaaliyeed oo guskoodii la caayaya laleeyahay guskooda waa feera yare, feera yare. Laba arrimood muddood weeye: naaga ciyaal suuqiina inay yihiin iyo naaga jaahiliina inay yihiin, naaga ilbaxa oo filmadan gaalada daawada inay yihiin oo maaragtay oo edab daran, iyo inay yihiin naaga dhaqan xun oo gabdhaha yararka ah iyo diinta Ilaahay ku cayaaraya haddii Ilahay ku idmaayo. Naaguhu waxa weeyaan sidoo kale waxaa jira rag meelaha la taagan xaaskaygii geedkiibaa ka weynaaday. War xaaskaan aad laba ilmood iyo saddex ilmood iyo afar ilmood ka soo dhalay oo carruurtaan madaxa weyn oo adigu aad dhashay ay ka soo baxeen, maxaa ku daba dhigay geedkeeda? Maxaa ku daba dhigay? Indhaha allaynka tuuri. Annaga hooyooyinka iyo waxay dhihi jireen maandhow ha fiirinin, maandhow ha fiirinin, geedka ha fiirinin, haddii la indhaha ka laabo, haddii la kudmaayo maandhow ha fiirin baa waalidkayana bareen annaga. Haddii la maxaad ka fiirinaysaan geedka naaga indhuhu allaynka ridiyaan idin dhihin haddii la kudmaayo. Maxaa in daba dhigay geedkan aad ka dhalateen oo hooyooyinkiin idinka dhaleen oo walaalihiin ku yaallo oo gabdhihiinna ku yaallo, ayooyooyinkiin ku yaallo oo habaryarihiin ku yaallo oo walaashiin ku yaalla, maxaad u cambaaraynaysaan? Dhinaca kale waxaan leeyahay naagaha haddii ilahay kudma ayaguna wallaahi bilaahi tallaahi inaan hadda telefonka idin shido. Xalay habeen barkii buu soo wacay, telefonka weli waa ku damiyey ninkaas. Wuxuu yidhi naagtii waxay leeyahay geedkaagii waxba ima tarayo, waa yar yahay geedkaagi, waa yar yahay. Naag cayaal suuqada weeye naagtaas haddii ilahay kudma waa naag cayaal suuqada weeye, naag butaana ah weeye, butaano butaano weeye, sharmuuto weeye. Wallaahi bilaahi haddaad aragtaan naag guska dacwoonaysa waa naag sharmuuto haddii ilahay kudmaayo. War maxay tahay naag inta soo istaagta ku haysta gus baa deeqi waayey? Ilaahay qaska alla ku goo inkaara kugu dhacday. Naag cayaal suuqa weeye naagtaas haddii ilahay kudmaayo. Waxaa weeye ragga Soomaaliyeed waxaa weeye diinta Ilaahay kuma dhaqmaan. Ilaahay wuxuu yidhi waqadimuu lianfusikum. Naagaha Ilaahay hordhac introduction u sameeyuu yidhi. Naagaha naagtaan haddii Ilaahay kudmaayo war saliid saytuun soo qaataa dartaan. Waryaa Farolow, saliid saytuun soo qaado. Farolow horta naagta bar toddobaadkii hal koolba ku tuuro. Farolow hal koolba ha iska badinin, wadnaha isgoynin, balaaya ku qaadi waya nacsiyow. Inta kale saliid saytuun haddii Ilaahay ku idmaayo, saliid saytuun ka dharji haddii Ilaahay ku idmaayo. Naagtii gus ku deeqi waayo suulka iyo farta iyo jilibka iyo suxulka geliya haddii Ilaahay ku idmaayo. Balaaye beerkay ku dhufatay ba dhaha. War waxaan cayaal suuqsanaa naag kule waxba ima deeqaan maxay tahay? War naagtii gusku deeqi waayo suulka iyo farta iyo suxulka iyo jilibka iyo madaxa, uf iyo akhas, maxay tahay naag le haddii Ilaahay ku idmaayo waa ima deeqo? Ilaahay baa isu abuuray gus iyo siil, Rabbi baa isu abuuray. War waxaan fadarada filimada fiirsada see u galan anaga dee guryihii waa burbureen oo dhocilii xunxunkaa ciyaar suuq bay noqdeen oo ciyaalkii yararkaa fadaray noqdeen. War dad waaweyn oo inta halkaa soo istaagaan naagtaa siilkeedaa weeye ninka guskiisa ima deeqo. War waxaan see loo galaa? Wayna ismuslim ahayn? Wuxuu gaala miyaa? Wuxuu gaala miyaa? Wuxuu gaala miyaa haddii Ilaahay ku idmaayo? Wuxuu gaala miyaa? War wuxuu gaala miyaa? Marka tafsiirkii Ilaahay baan ka raacannay, qur-aankii baan ka raacannay. Diin ma rabaan, qur'aan ma rabaan, laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullahi ma rabaan, tawxiid ma rabaan, siil iyo gus bay rabaan. Wallaahi bilaahi siil iyo gus bay rabaan. Waxaan idin leeyahay ragga Soomaaliyeed, aniga hadda si cad adduweynaha soo nin waa horaan waxaan idin idhi fanaaniintu waa khaniisyaan idin idhi. Naagaha fanaanadaha qaar baa waxay moodeen anigu fanaaniinta inaan u gafaya. Waxaana idin qaarna waa kiristaan, qaarna waa khaniisyo iyo khaniisado. Waxaad aragteen naaga fanaaniina oo sida khaniisadaha u xiirtay, halkaan ka jaray timihii, halkaan ka jaray, dhowr la baxay. Waxaad aragteen niman rag aad moodid oo khaniisye ah oo Soomaaliya oo naagtiisii futada ka leefaya oo naagtiisii afka ka leefaya, afka ka dhuuqaya. Muxuu ku leeyahay ninkaasi? Xaaskiisii inuu dubeeyo waa awoodi waaye, xaaskiisii inuu qanciyo raganimadii ma laha. Marka cuqdad buu iska saarahayaa, adduweynuhu tusayaa nin ragaan ahay, isagoo warka xaaskiisii haddii Ilaahay ku idmahayo sariirtu ku qancin waaya. Maxaa keenay naag in dadka hortooda lagu waso, afka laga waso, sida naagaha qoomuluudka laga waso? Waxaa keentay saqajaannimo, waxaa keentay gaalnimo, waxaa keentay khaniisnimo iyo lagaroone inaad tahay haddii Ilahay ku idmaayo, lagaroone khaniis dhale inaad tahay haddii Ilahay ku idmaayo. Teeda kale waxaan ka warhayaa inuu ku xumaynayay gabadha qabiilkeeda, inuu ku xumaynayay iyo jilibka hoose ay ka soo jirto inuu ku jeesjeesay oo maaragtay oo xumaynayay. Taasoo kalena waa dil baa ka dhasha haddii Ilahay ku idmaayo. Naagtu tol bay leedahay, in lagu cayaara maa, lagu waso ragga hortooda iyo adduweynaha hortiisa in lagu waso maaha, umana dulqaadanayno.
Haddii Ilahay kudmaayo. Gabadhiina hadda furriin bayba ka dalbanaysaa waxaa saqajaanka cayaal suuqa haddii Ilahay kudmaayo. Furriin boqorka Soomaaliya furriin baa soo gaaray inay dalbanayso. Waa laga roore khariisa weeye. Waa qancin waayey, waa dubayn waayey. Marka afkuu ka wasayaa, afka iyo futadu ka leefayaa, meel kale ma aha. Adeer, waxaa kuu dhaantay sabiishaada u leefo oo meel cidlaa la taga. Intaad ragga hortooda la soo istaagaysid, sabiishaada u leefo oo haddii la sida umal yahay fatwoodeen shibille siilka ka leefa idin dheheen baa kuu dhaantay. Alictisaam ay idiin fatwoodeen ka leefa siilka iyo meesha doontaanba yaa idin dhaantay, yaa kuu dhaantay oo meel cidlaa la gashay xaaskaaga haddii la gudmaayo. Saqajaan, saqajaan dhale. Waxaan leenahay adeerka iyo Faroole u duceeya. Baaraka allaahu wabaaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr. Faroolow, waxaan ku leenahay geedka bir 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 iyo dhagax Allah kaaga dhigo, bir bir iyo dhagax Allah kaaga dhigo Faroolow haddii Ilahay ku idmaayo. Saasaan kaa rabay waa horan. Waxaan ku yidhi siyaasaddan iyo wareerkeeda iyo Daaroodkan iyo Hawiyahan iyo federaal iyo federaal iyo federaalkaad ku haysid iska daa, raaxayso. Waagii xaaskaagu dhimatay, raximahullah, Ilaahay u naxariistee, baan waxaan ku yidhi adeer guurso haddii Ilahay ku idmaayo. Faroolo wakaas, bal Faroolo saqajaan oo halkaas soo istaagaya arag. Aayar buu guriga ku xaraystay, waana oday 70 jira. Waay Faroole waa organic wey. Faroole organic wey, waa nin Ciise Riyoole wey, khariis maaha Faroole haddii Ilahay ku idmaayo. Ciise Riyoole wey. Xaaskiisa guduhu ku dubaynaya caawa Faroole haddii Ilahay ku idmaayo. Allah barakeey. War waxaan cayaar suuqsana, war waxaan reer koonfurka khaniisana, war waxaan khaniisana qoomuluud miya? Wax kan sharaftii bay ku cayaareen wax kale. War maxay tahay nin raga haddii Ilahay ku idmaayo oo naag halka inta la soo istaaga futada siilka ka dhuuqaya haddii Ilahay ku idmaayo iyo afka miinis guskii baa balaq noqday. Waryaa saliid saytuun qaado oo geedkaaga ku daliig oo dhakhaatiir u tag oo isdaawee oo siigaysiga iska daayay xaaraanta iyo saqajaanada haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan leenahay ninkii baadariga ahaa Majeerteen Cabdiweli Gaas waxaa lagula shiray kiniisadda ugu weyn magaalada Addis Ababa. Halkaas ayaa baptismku ku qaatay, gaal buu noqday Cabdiweli Gaas. Wuxuuna yidhi Puntland lagalama tashan karo, wax Puntland igala tashan kara aniga ma jirto. Odayaal ma aqoonsani, culamaa udiin ma aqoonsani, xildhibaanna ma aqoonsani, golo wasiirna ma aqoonsani, amniga qaranka ma aqoonsani. Xayawaan weeye waxa kan, waa baraar buu yidhi, xoolo weeye wada sixran oo dhoohan. Dhulbahantane waa ku cayaaray, Warsangelina waa ku cayaaray, yani Majeerteen iyo Cali Saleemaan iyo Dishisha iyo yani Siwaaqroonna waa ku cayaaray. Haddana Maxamuud Saleemaan iyo hooyadii baan ku cayaaray buu yidhi. Badahan oo dhan hadda Etoobiyaan kusoo wareejinayaa buu yidhi. Xildhibaanadii meelaha ka qaylinaya oo lahaa amniga qaranka iyo Soomaaliya iyo xuduudaheeda iyo lama gadi kara iyo waxa kan iyo wax ka jira buu yidhi, waxaas anaa ku cayaaray. Ninkan hadda doqonka oo Mareexaano haddii la kuidmaayo oo jooga Dubay iyo oo Carabta hadda la joogane, xarig kasta oo xiran waxaa ballan Ilaahay ugu inaan furfuro. Aniga iyo Cumar Cabdirashiid ayaa furfurayna, mana yeelayna. Hadda safiirka Cabdiqaadir Sheekhow oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay cayrisay inuu cayriye ma ogolin, raallina kama noqonayn haddii kudma. Ninkaasi dilaal buu noo yahay, waa ninka badaha iyo biriga iyo meel walba noo gada. Waa soconaysaa hawsha haddii Ilahay ku idmaayo. Marka akhyaaray, casharkeennii baan dib ugu noqonaynaa. Isdubayntii bay caawa ka shidan tahay, laakiin intaanan isdubaynta gaarin wax yar oo break time ayaan halkaas Allah uu aayaddaas Suuratu Nuur ku gabagabay: waxurima dalika cala almu'miniin. Sharmuud iyo sharmuuta isgeeya, dhillo iyo dhillayba isgeeya. Mu'min waa ka xaaraan dhillo inuu guursado, naag dhilla'ane in naag gabar mu'minadana dhillay inuu geeyaan uma aha, mana geeya Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Halkan waxaan kaga caddaynayaa hadda 1800 bay ahayn siilka iyo guska iyo dhakhlaynta markaan ka sheekeynayay. Qur-aanka markaan shidayne waa kala yaaceen, kulli waa carareen. Waayo siilkii iyo guskii baan kusoo noqonaynaa. Soo noqda, soo noqda. Marka waayahe, ilaan islaam ma tihiin, islaam runana ma tihiin, gaalnimadaad jeceshiin, siilka iyo guska ayaad jeceshiin. Kaalaya marka waayahay, ayo yaa jamacat alsiil, kaalaya. Dadka siilka ku raaxaysta iyo guska kaalaya, ila qur'aan ma rabtaan, kaalaya. Waaye hadda soo gala. Marka xalay habeen barkii nin baa soo wacay. Wallaahi bilaahi tallaahi baa been idiin sheegay haddii ilaahay ku idmaayo. Ninkaas wuxuu leeyahay naagtaydii waxay leedahay bir guskaagu waa yaryahay, waa yaryahay. Dhammaan in allaale inta maaragtay ama gabowday ama yar ama dhalinyarada ah ama xanuunayo ama caadi ah ama guskooda ama gaaban, nin gaaban oo geedku intaa la yaha jira ama dheer oo geedkiisu yar yahay ama iska dhexdhexaad iska yahay.
Ila naagihii balaayay daawadaan, filmay daawadaan, cayaal suuq bay noqdeen. Naagaha cayaal suuq baan sheegay, naagoo dhanna maaha. Marka African Americankan iyo balaayada tan, filimada tan bay run moodeen. Waxa kan waa filin Hollywood. Qaarkood bil baa la duubaa, 5-tii daqiiqo maantay, isbuuca ku xiga 5 daqiiqo, isbuuca ku xiga 5 daqiiqo, markaasay run moodeen. Waa been weeye. Maxaa xala markaa dilaa gudmaya? Waxaa xala naagaha kan saliid saytuun soo qaata niman yahow. Awal saliid saytuun geedkaad ku dariigi jirteen, hadda naagaha kan, naagahan mayiikay qabaan. Ragga ciyaar suuqa oo ayaguna naagtii ay qanci weydeen, ayaguna mayiikay qabaan. Rag iyo dumarba mayiikaa la qabaa. Marka masaaj saliid saytuun soo qaado, gabadha ha la daliigo, ka baashaaliya baashaali, waqadimu ee sadiisha lianfusikum, sidii eyga iyo doofaarka iyo dameerka ha ku boodin baa diin Nabi Maxamed nabare alayhi salatu wasalaam. Baashaali, istiimi, saliid say oray carruurta ka baxa meesha taradila kudmaayo. Waxaan idin leeyahay ninkan miskiinka oo madaxweynaha ah oo inkaartiisu alla inku ridiye, taageera ninkan, taageera ninkan. Waa la khayaanay ninkan. Golaha wasiirada Khayre iyo jawaasiista Khayre ku hareeraysan baa khayaanay. Khayre jawaasiistii inuu ka haro waa diiday. Khayre badda Soomaaliya inuu gado yaa laga ilaaliyo iyo batroolka. Khayre Imaaraadka saaxiib buu leeyahay. Farmaajo iyo asagana calaama su'aal baa haysata. War cad ha ka keeneen Farmaajo iyo Khayre Imaaraadka, xiriirkana ha u jareen. Ninka safiirka la cayriyeyna lama soo celin karo. Cabdulqaadir Sheekhaale tuug weeye. Cabdiweligaasna Ilaahay waxaan ka baryayaa hadduu dalka iyo dadka iyo diinta khiyaamo, cuquba alla kugu rid, cuquba alla kugu rid Cabdiweligaas. Haddaad dalka iyo dadkii, haddaad Etoobiya Soomaali u jabisid, Xamedow, Soomaaliya haddaad Etoobiya u jabisid iyo Kenya, cuquba alla kugu rid. Shariif Sakiinow, Soomaaliya haddaad Etoobiya iyo Kenya u jabisid, cuquba alla kugu rid. Ina Ilaahay cuquba kugu dhacday guryaaba in allaala inta liyu booliska, inta Amxaara iyo Kenyaata u shaqaysa, xildhibaanada jaajuusiinta, kuwa dowladnimada diiday, kuwa Soomaali isku diraya, cuquba alla inku rid, calaamad alla inku rid, balaayo alla inku rid. Madaxweyne Cirre, guulaysaan ku leeyahay, guulayso. Lagaama guulaysan, waad guulaysatay. Habar Yuunus waa guulaysatay. Diidnay, waa wareey. Shalaan Afweyne diidnay, shalay yaan faqash ka diidnay xabad iyo qori. Dadka xirxiran oo dhan shuruud la'aan waa in la soo fasaxo. Adeer, maxaan u dagaalanay mujaahidiintii haddaan nahay Isaaq, Habar Yuunus haddaan nahay? Waxaan u dagaalanay kulligay Habar Jeclo, Garjiix, kulli waxaan u dirinaynay faqash caburinteedii baan diidanayn. Dee iminkana yeeli mayno Imaaraad iyo wallaahi Carab khaniisa inaan ka yeelan iyo Yahuud iyo Etoobiyaan inayna gumaystaan, Isaaq isku diraan, hubka isugu kaya dhiibaan, doorashadii la khayaano, dadkii waardiyaha ka ahaayoo matalayay xisbiga Waddani xabsi la dhigay, Oromo iyo Tigree la yidhi codeeya, 5 jir iyo 6 jir la yidhi codeeya, dadkii SNM ee dhintay iyo qaxootigii sideeddii xero oo Musabiixi ku dilay Hargeysa ee ogaadeen in iminka lafahoodii inta la soo qoro la dhaho codeeya, iyo mujaahidiintii SNM la dhaho codeeya magacyadoodii, iyo qaxootigii ee ogaadeen ee sideeddii xero Hargeysa la yidhi codeeya. War waxaasi waa huhaa weeye. Habar Yuunusna ma aqbalayso, Gadibirsayna waa ka baxay, Gabooyana waa ka baxay, Musadhari waa ka baxay, Dhulbahanta waa ka baxay. Khaliif Cali Gallayr tuug tug dhalay, awalba Habar Jeclaad ahayd, Dhulbahantaad khiyaanays, tuug tug dhalay. Siciid Cali Muuse dee waxaa weeye waa kalab wey. Siciid Cali Muuse kalab weeye, waana faqash, waa ninkii afhayeenka u ahaa Siyaad Barre weeye. Haye, dee waa caynka ah, waa ka saas weeye, faqash weeye. Marka Habar Yunus si nabadgelyaha bay xaqeedii ku raadsanaysaa, xeelad bay ku raadsanaysaa. Dhibaato ma ogola, dagaal sokeeye ma ogola, dhiig sokeeye ma ogola. Haddii dee Muuse Bixiyo oo ordayo oo marqaansan uu dhaho dee anigaa idin xukumayo oo madaxweyne lahay oo dee waa la igu shubay oo salaam gaal, salaamaan gaal iyo duqda Silaayo iyo duqda Cumar Geelle ee Sacad Muuse ee Jabuuti iyo midka tujaarka ee Sacad Muuse yaa i doortay, yaa dee dagaa waxaa riwaayadda loo akrinaya. War waxaas huuhaa weeye. Calankii buluugga ahaabaa Habar Yoonis Hargeysa ka taagtay. Habar Jeclaa iyaduna lafaheedii u baqday oo tiri anugu dagaal Isaaq iyo dhexdiisa ku baabi'i maayo, Habar Awal iyo Habar Yunus dhexdooda ku baabi'i mayo. Tiri Habar Jeclo go'aan bay soo saartay. Eega wallo inaana ku baaba'ayn bay tiri, ku baabi'i mayay tiri. Garxijisoo dhanna oo dhamna waa ka baxa. Faysal Cali Waraabane waa u jeedaa wax khaladka ah, waxaa u jeedaa, waa arkaa khiyaanada dhacday.
Dahabshiil tugtug dhalay baa asaguna dhibka wax ka wada haddii la gudmaayo. Marka waxaan leenahay naagaha kan kibray oo saqajaamiinta ah oo cararay, waxaad samaysaan dhallinyaroy, waa ragga naagaha qaba. War soo hadday idin dhahaan guskiinu wuu yar yahay, waxaad samaysaan, war naagtaada xalaal bay kugu tahay, suxulka inta saas tirahdid ka geli oo suulka saas suulka ugu dhayo haddii ilahay ku idmaayo, daba iyo dacalba suulka ugu waxee oo shan farood u geli oo madaxa u geli, waxay rabtaa u samee sida u maliyahay fatwoodeen iyo haddii ilahay ku idmaayo kaarqabihii shibila miyuu ah. War waxaan maxay ayaa suuqa maxay tahay? Gus bay deeq waay naagla haddii ilahay ku idmaayo. War naagla gus bay deeqi waayey, waa mayiikay qabaan. Waxaa la rabaa marka naagahan inaad dharjisaan oo masaajaysaan, saliid saytuun madaxa, timaha, lugaha, feeraha, cambarka, kintirka, meel walba, cirbaha, meel walba u saleex, naasaha, meel walba, meel walba, meel walba, meel walba, meel walba. Shan jeer markay biyo baxdo guskaaga yarkaa markaas aayar saas dalaq ugu siiya dilaa gudba. Hadday ku dhihi waydo, weliba faruurihay ka kacsadaan naagaha Soomaalidu, geedka faruurihiisa saas uga juqjuqsiiya dilaa gudbay. Hadday ku dhihi waydo, jasaaka Allahu khayr, Ilaahayo, Ilaahayo, ha feera yar dambe haddaad maqashaan ay dhale aniga ah. War waxaan ayaa suuqa naagahan gabdhihii yarkaa bay naga waaleen, asaa gabdhihii kalaabyada gadeen oo raggii Soomaalida ka carareen oo meel daran bay naagihii ka dhaceen oo guryihii baa burburay oo furiinkii baa burburtay. War farta geliya oo suulka geliya oo shan farood geliya oo sida gaalada madaxa geliya. Naagahan gaala weeye, muslima maahana waxa naagahan qaylan haye. Dheexyada yararkaa oo dhanba waxay ku leeyihin down, down. Haye, taa tiraahdo down bay ku leedahay. Orod dhalinyarada waraysta, dhalinyarada waraysta, dhalinyarada waraysta, down bay ku leedahay, down. Oy, odaygii gabar yar guursada waxay leedahay down. Ama downtownkan aadaa maya, down, go down or go to downtown bay ku leedahay. Adeer, ama hoosgal ama guriga hooyada aad bay ku leedahay, ama hoosgal ama guriga hooyada. War waxaa weeyaan geedka ragga inta sentimitir ee dabiiciga ee uu yahay waa la yaqaanaa cilmiyan. Haddaan hadda halkan ku sharaxnan, aniga maqrib baa ii galay, ma doonayo, maqrib baa ii galay oo aan rabaa mar dhow inaan aado. 5 daqiiqaan idin siinaya, 5 minutes baan idin siinaya. Inta sentimitir, how many centimeters weeye guska ragga dherarkiisa caadiga? Teeda kale, gus weyn iyo gus yar waa isku mid. Naaguhu waxay ku kacsadaan waa qalbiga fayo weeye. Do you really, does he really loves you? Ninkan ma ku jecel yahay? Haa, jacayl waa i jecel yahay. Ninka ku jecel, naagta ninka uu jecel yahay, halow marka uu dhaho shan jeer bay biyo baxaysaa, codkiisay ku biyo baxaysaa. Halow waan soo socdaa markuu dhaho ninku, wallaahi biyaha ka daadanaya naagta, bilaahi tallahi. Markuu yimaado xabiibi dhaho, dhaho, dhunkado, saa marka u salaaxo dharka intuu asagoo ka bixin baa wallahi shan jeer biyo baxaysaa. Qalbigay naaguhu ka biyo baxaan. Weligaaba dubbee naagaan ku jeclayn ama khaa'inad ah ama sharmuuto ah, weligaaba dubbee, wallaahi se kacsanayn, bilaahi tallaahi. Ninka madow Jamaykaanka hoosta ugu jiray u kacsanaysaa iyo sharmuudka hoosta ugu jiray u kacsanaysaa. Waxaad maqlaysaa Minnesota baryaha kan naaga la qabo, naagaha la qabee ka shidanta Kenya, naagaha la qabo, naagaha la qabo, dadka soo dhoofsada naagaha ka sheekaynaya. Cunugan ma adaa dhalay, ka ku xiga maada dhalin, kan adaa dhalay, ka ku xiga maada dhalin. Waa la soo hayaa naagaha Kenya, la soo hayaa naagaha qurbaha, la soo hayaa naagaha. Naagtaada haddaada dharjin waa lagu dharjinaya, wallaahi bilaahi tallah. Haddaada dubayn, wallaahi waa la dubayn. Haddaadan ka qoslin waa laga qoslin. Haddaadan ka farxin ayse dhihin, wallaahi waa laga looga siin iyo bilaahi tallah. Marka waxaa weeyaan, dad yahow, Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa oo diintiinna u soo noqda, diintiinna u soo noqda, diintiinna u soo noqda, u soo noqda Suuratu Nuur, Qur-aanka u soo noqda, Qur-aanka u soo noqda, Ilaahay ka yaaba. Waxaan see la yeelaa, see la yeelaa wax kan haye.
بسم الله الرحمن الرحيم.
سورة أنزلناها وفرضناها وأنزلنا فيها